Dowladda maanta Etoobiya, idinka xataa dowladnimada idiin dhistay Soomaaliya gaar ahaan, ee maanta heshiiska aad kula jirtaan, imise Soomaaliya laysay? Malaayiin, boqolaal bay ku laysay Xamar. Iska daa wax kaloo, Xamar bay xoog iyo kaara kusoo gashay. Intii ay dishay malaayiin muslimiin ay dishay. Yoomil ayaam lama hayo u maloole kii Etoobiya maadaamay laysay shacabkii Soomaaliyeed in lala heshiiyaa ma banaana, lama hayo. Inuu maanta marmarsiya markaa ka dhigo laynta Yuhuud ay laynayso Falastiiniinta, adaad xujo ku noqon mayso. Haddii dhiig Islaam oo la daadiyo oo weliba gaal daadiyo ay ku xaaraantinoomayso mucaamalada gaalada in lala mucaamaloodaa, oo maxaad ula mucaamalootay? Waaye intaasoo malaayiin bay kaa dishaybay, waxaa laga yaabaa ehelkaagii inay ku jireen. Marka waxaan leeyahay waa shubac cankabuutiya wey. Marka waxaan leenahay baroorta waxay tahay Soomaali baroorta origa ka weyn, baroorta origa ka weyn baa la yidhi. Marka waxaan leenahay waxaasi wax loo joojinayo anagu u joojinayna maaha. Idinkana waxa weeye waxa laydinka weydiinaya ma jirto. Somaliland aqoonsigayga, ictiraafkayga way raadsanaysaa, hore u soconaysaa. Marka waxaan leenahay waxba baroorta iyo oohinta iska daaya. Haddaad libaax tahay ood geesi tahay, Kenyaanka xooga kugu haysta waxaad tidhahdaa xorriyaddeedii sii ku dhe, oo dhul Islaam weeyaan ilayn, dhulka Soomaalidu waa muslimiin ilayne. Hogaamiyo xoog, haddii xoog iyo awood aad hayso, waxa weeye dee ku hogaami, kuma hogaamin kartid. Bal maanta ma odhan kartid dulmi baad nagu haysataan, xoog baad nagu haysataan, ma odhan kartid. Raalli baad ku tahay inay ku taliyaan. Markaad kuwa ka soo xorowdo ayaad Somaliland usoo gudbi doontaa.